Iyadoo maalintii labaad uu guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland si rasmiya uga socdo imtixaanka shahaadiga ah, ayaa barasaabka gobolka Saraar iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka waxay soo kormeereen islamarkaasna soo indheindheeyeen sida uu imtixaanka shahaadiga ah uga socdo degmada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar. Mas-uuliyiintani ayaa waxay mid mid u galeen galaasyada kala duwan ee imtixaanku ka socdo, waxaana halkaasi mas-uuliyiintani warbixin ku siiyey munaaqibka wasaaradda waxbarashada ka socda ee isagoo imtixaanka sida, maamulayaasha dugsiga hoose dhexe Goosarad iyo dugsiga sare oo Faarax iyo mas-uuliyiinta maamulka degmadaasi Wadaamago.
Ee dugsiga dhexe goobtanna waa Goosarad. Waxaa ku wada gelaya labada dugsi ee Awfaarax iyo Goosarad. Markaa wuxuu imtixaanku u bilaabmay si wanaagsan oo qurux badan oo degan oo nabadgelyo leh.
Magacayga waxaa leedahay Aadan Ila Ducaale. Waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Goosarad ee degmada Wadaamago. Imtixaanku shalay noo bilaabay, maanta waa maalintii labaad. Si fiican oo wanaagsan ayuu run ahaantii inoogu socdaa, oo qurux badan oo wanaagsan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay guul gaadhaan dhammaan ardayda labadan goobood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Aadan Cali. Waxaan ahay maamulaha dugsiga sare oo Faarax Wadaamago. Maanta waxaanu ku jiraa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maalintii labaad ee imtixaankii shahaadiga ahaa. Ee imtixaankii si habsamay buu socdaa, wax dhibaata iyo rabshadii ma jira, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Ilaahay mahadii, sida ay ka warbixiyeen maamulayaasha iyo macalimiintu, wuxuu u socdaa si habsami leh. Saaka waxaa nagu soo booqday oo nala jooga guddoomiyihii gobolka Saraar. Guddoomiye, imtixaankii indhahaagaad ku aragtaa siduu u soconayo, guud ahaan gobolka oo dhanna waad soo martay.
Insha Allahu tacaala ardayda dhammaan qaranka meel kastoo joogtana waa u ducaynaynaa. Wasiirka iyo madaxweynaha iyo wasaaraddana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dee khayr haydsiiyo sida hufan ee ugu diyaariseen ardayda imtixaanaadka sanadka.
Wanaag iyo sharaf ayaan u rajaynayaa dadweynaha ku dhaqan dalka Somaliland iyo ardada imtixaanka u fadhida. Ardadaasoo aan leeyahay bashbash iyo barwaaqo iyo durduro ku dhaafa imtixaanka.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar Maxamed Maxamuud Cabdi Caynaashe ayaa ardayda halkaas uga soo jeediyey talooyin ku taxalluqa habsami socodka hawsha imtixaanka, waxayna guul u rajeeyeen guud ahaanba ardayda kala duwan ee sanadkan imtixaanka u fadhiisatay ee gobolka Saraar.
Kormeerkaasuu nagu wehelinayo, nagu hogaamiyo barisaafkii gobolka oon goob goob soo marnay shalay. Maantana waxaan ku nimid degmada Wadaamago. Guud ahaan si habsami oo fiican ayuu uga socdaa maanta gobolka Saraar imtixaankii sidii loogu talagalay. Waxaana ugu bishaareynaya insha Allahu tacaala inay guul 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 ay ka gaari doonaan ardayda gobolka.
Shalayna waxaanu ka soo furnay degmada Caynabo iyo degmada Oog. Maantana waxaynu joognaa degmada Wadaamago oo runtii iyaguna imtixaankaas galay maalintiisii labaad. Ardaydana waa la soo dardaaranay. Kolley imtixaanku waxa weeyaan dee wuxuu la mid yahay imtixaanadii hore ee caadiga ahaa. Ardaydana waxaan u rajaynaynaa khayr badan in Ilaahay imtixaanka u fududeeyo oo ay keenaan marks ka fiican. Kolley dardaarankaanu siinana waxa weeyaan inay ardaydu ay ka digtoonaado waxyaalaha imtixaankooda sababi kara inay ku waayaan, oo asluubtii iyo akhlaaqdii imtixaanku lahaana la ilaaliyo. Iyagana waxaanu kula dardaaranay runtii in ay waxa ka foojignaadaan, imtixaankoodana ay kalsooni ku qabaan. Ninkii wax soo bartayna runtii isku kalsoonaado, kii kale nasiibkiisa ka qaado. Runtii annaguna dhiirigelin bay u tahay inaanu soo kormeerno imtixaankaasi. Kolley afar degmuu ka socdaa, si nabadgelyo u socdaa, wax caqabada iyo wax ma garanaysaa dee mushkilada midna kamay dhicin.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.